لك الحمد إني أحب كتابك، أرتل أتلو وأرجو ثوابك، تدبرت ما أنت يسرته لي فيشفع لي أو يقيني عذابك.
لك الحمد أنزلته خير منزل على عبدك المصطفى خير مرسل.
سمعنا أطعنا سنتلو ونعمل، إذا ضاق باب قصدنا رحابا.
لك الحمد يا الله، لك الحمد يا الله، لك الحمد يا الله.
Marka koowaad waxaan ku furfuranaynaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo akrin doona ardayda ka mid ah Xamza Xuseen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. فما منكم من أحد عنه حاجزين. وإنه لتذكرة للمتقين. وإنا لنعلم أن منكم مكذبين. وإنه لحسرة على الكافرين. وإنه لحق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Subxaana wa tacaala ha barakeeya qur-aankaas ama aayaadkaas macaanka badan noo akhriyay. Kelimad yar haddaan ku daro intii maaragtay program kale aan u gudagelin. Maanta waxaan iskugu imaadnay maaragtay fasax yar inaan galna. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed oo Ramadaan oo maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa aad soo dejiyey oon kusii soconno maaragtay tobankii dambe. Maadaama marka tobankii dambe la galayo oo tahajud iyo maaragtay howlo badan ay bilaabanayeen, fasax yar oo aad u kooban ayaan rabnaa inaan galnaa. Fasaxaas wuxuu ka bilaabanayaa maanta ama galabta oo taariikh 9 bisha afaraad 2023-ga. Waxaana soo laaban doonaa haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo taariikh 29 bisha afaraad 2023 ayaan soo laaban doonaa ciidda kabacdi insha Allahu tacaala. Waa muddo 2 usbuuc ah. Waalidiinta marka waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala ardayda inay maaragtay ku dadaalaan oo ay maaragtay axwaashooda iyo xaaladooda la socdaan. Haddii aan marka wax yar macluumaad idinka siiya Markazu Najaax, markaska wuxuu ku yaalaa xaafadan Section 3, gaar ahaan wadada 19 Street as ku yaalaa, guriga HM Towers. Markaska wuxuu lagu bartaa maaragtay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo culuum sharciya. Wuxuu ka kooban yahay ama u qeybsan yahay qeyb iskuul ah iyo qeyb taxfiid ah. Qeybta iskuulka sabti iyo axad ayaa inta badan furi joogaan.
Maalmaha kalena galabkii ayaa yimaadaan. Qur-aanka waxaa u dheeri ah qeybtaas oy leeyihiin maadooyin sidii tafsiirka iyo fiqiga ayay leeyihiin iyo siira. Qeybta kale oo maaragtay qeybta iyaga waxay bartaan marka awqaad ay bartaan waxaa kamid ah waqtiga galabkii oo 10-ka saac. Waxaa kaloo ay bartaan axkaamta Qur-aanka kariimka ah ayay bartaan ayagana waqtiga Sabti Axadda, maalmaha 6da saac, waqti Sabti Axadda 6da saac markii la gaara. Ardayda kale oo taxfiidka oo fuulka u joogta ayagana maadooyin kale ay leeyihiin sida luqat alcarabiya iyo xadiidka iyo fiqiga, tawxiidka ayaa iyagana maaragtay aan ugu darnay oo ay bartaan. Maalmahay kale bartaanna waa maalmaha Sabti iyo Axadda galabkii iyo maaragtay 6da saac iyo Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada ay maaragtay Qur-aan tasxiix ay qaataan. Markaska macalimiinta joogta waa macalimiin maasha Allah Ilaahay barakeeya oo maaragtay culumta Qur-aanka aad ula socoto, axwaashiisa iyo maaragtay axkaamtiisa iyo tasxiixiisa. Macalimiin maaragtay ijaazaad Qur-aan haysta ayaa nala joogo oo maaragtay oo fara badan. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa maaragtay tawfiiqda iyo maaragtay inaad Ilahay na haleeshiiye. Waalidiinta marka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay dadaal macalimiintii annaga dhankayna waan ka dadaalaynaa, ayagana dhankooda inay nagala dadaalaan oo maaragtay si wanaag iyo muro fiican aan usoo saarna in maaragtay ay nala dadaalaan. Macalimiin waalidiinta waxay laga yaabaa inay isdhahaan cunugii waqti badan buu meesha ku qaatay, waqtiga waa socdaa, inay isdhahaan baa laga yaabaa. Laakiin waqtiga markaad adi dib inaad u fadhiisid, aad fiirisid, aad xisaabtid waqtiga cunuga aad joogo iyo casharka aad qaadanaya iyo howlihiisa, waqtiga waa aad buu u yaryahay. Waqtigana maalmahan waxaa waaye wuxuu iska noqday waqti aad iyo aad u gaaban ayaad iska noqday. Marka waalidiinta maaragtay aad iyo aad maaragtay axwaashaas ha ula socdaana biidni Illahi albaari. Waxaa marka nooga xiga hadda oo haddana Qur-aan noo akrin doono, ayaad Ilahay noo akrin doono Maxamed Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله
Subxana watacaala ha barakeeya ardaygaas, annagana Allah nagu anfaca kalimaadkaas qur-aankii. Waxaa nooga xiga oo qur-aan ayada kale noo akrin doona Sumaya, Suhayla, Suhayla, Suhayla Cabdullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
العلم بالأحكام الشرعية عن أدلتها التفصيلية بالإسلام.
سؤال: ما أحكام الفقه؟
المكروه.
سؤال: ما الطهارة؟
جواب: هي رفع الحدث وإزالة الخبث.
سؤال: ما وسائل الطهارة؟
جواب: هي الماء أو التراب أو الحجر أو الدبغ.
سؤال: كيف نطهر النجاسات؟
جواب: بإزالتها وغسلها بالماء.
سؤال: بماذا تكون طهارة الحدث؟
جواب: بالوضوء أو الغسل أو التيمم.
سؤال: ما أقسام المياه؟
جواب: أقسامها أربعة، وهي الماء المطلق، الماء المستعمل، الماء الذي خالطه طاهر، الماء الذي وقعته النجاسة.
سؤال: ما الماء الذي يتطهر به؟
جواب: هو كل ما نزل من السماء أو نبع من الأرض ما لم يتغير لونه أو طعمه أو ريحه.
سؤال: ما النجاسة؟
جواب: النجاسة هي القذارة التي يتنزه عنها ويغسل ما أصابته.
سؤال: ما الاستنجاء؟
جواب: هو غسل السبيلين بالماء لإزالة الخارج منهما.
سؤال: ما الاستجمار؟
جواب: الاستجمار إزالة أثر البول أو الغائط بالأحجار أو الأوراق الظاهرة.
سؤال: ما هي الأشياء التي يجوز الاستجمار بها؟
الأحجار، الأوراق الظاهرة.
Waxaa nooga xigaa oo qur-aan noo akrin doono Rayaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين نجدين.
Jamiil, jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaa nooga xiga Shucayb Cawil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Waxaa nooga xiga makhaarij alxuruuf, Bushra, Azhar, Sumaya, Maida Shib.
Makhaarijta iyo sifaadka dhammaan ardayda waa wada garanayeen, waayna wada ogyihiin, laakiin si maarata insha Allah basiid ah gabdhaha yarka weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxaan weydiinaa Azhar. Xarfu taa xagee kasoo baxdaa?
من طرف اللسان مع الخلايا العليا.
Sifaadkeeda meeqa sifay leedahay? Maa tiri.
4.
الأول، ثالث،
الاستفال،
رابع،
الانفتاح.
Xurufta kale meesha kasoo baxda kuwa waay?
دال، دال، طاء.
Xarfu daal, xarfu daa.
طاء.
Daa sifaadkeeda meeqa?
شن.
Ayaa koobaad noo sheeg.
الهمس.
Xarfu daa sifadiisa koobaad.
الجهر. الشدة.
Aya.
الاستفال.
Xarfu daa.
الاستعلاء.
Aya.
الإطباق. الإطباق. القلقلة. انحباس الصوت.
Soomaali noogu sheeg inxibaas sawt, inxibaas nafas, Soomaali noogu sheeg.
الجهر waxaa la dhahaa neeftoo la xiray.
Shidda.
Ashida waxaa la dhahaa neefta. Shida waxaa la dhahaa codkoo la xiray.
Baarak Allah fiik.
Jamiil. Waxaa ku xigta Maa'ida.
Kasoo baxa xarafkee waay? Xarafka isku maqrajkiin xarafkee waay? Hamza.
حرف هاء.
Xarfuhaa sifaadkeeda sheeg.
الجهر.
Xarfuhaa, sifaat lhaa.
الجهر، الهمس، الرخاوة، الاستفال، الانفتاح.
بارك.
Jazaaka Allah. Bushra Tahliil.
من دباقهما.
Himaa. Sifaadkiisa sheeg miim.
الجهر، الشدة،
Aljahru.
الشدة،
Aljahru البينية. Aljahru albayniya.
البينية، الاستفال، الانفتاح، الغنة.
Alqunna. Qunna xagga kasoo baxdaa.
Waxaa ku xigta Sumaya.
Sifaat ljiim noo sheeg.
الجهر، الشدة، الاستفال، الانفتاح، القلقلة.
Alqalqala. Xarfu jiim xuruufta meel kaga soo baxda kee waaye?
Sheekh Axmed, intaan khitaamka gaarin waan soo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Axmed ka hore marka waxaan rabaa laba kelima oo inaan ku darsado oo ardaydan u dhaho. Ilaahi subxaana wa tacaala horta ardayda ha xifdiyo, ha noo xifdiyo. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii Qur-aanka barta oo ummadda ku anfaca oo maaragtay waalidkood ku anfaca oo ummadda islaamka ay ku dhex nool yihiin ku anfacana Ilaahi subxana wa tacaala ha ka dhigo. Macallimiinta ayagana maaragtay soo saaray oo maaragtay juhdigaas iyo maaragtay waqtigaas bixi, ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala ayagana ha xifdiyo, cilmigooda iyo cumrigoodana Allah barakeeya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon maaragtay u duceyneynaa waalidiintiina la garab istaagay in maaragtay khayrkan faraha badan halkaan aad ka istaago. Waalidiinta ayagana waxay mudan yihiin duco fara badan. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin xifdiyo, awlaad ha idin xifdiyo, maaragtay kuwa diinta Ilaahay u khidmeeyo oo maaragtay khaadimiin u noqdo dhammaantiin idinka iyo caruurtiinaba Ilahay subxana wa tacaala ha ka yeelo ayaan idin leenahay waalidiintana. Waxaan marka kusoo khatimayaa kalimad kooban. Maybe for those who are not understanding the Somali language, today, date 9, 4th April, date 9, is 4, 2023, as we are approaching the last day of Ramadan, Tahajjud, we will get a short break, inshallah ta'ala, and we will come back on 29th April, bi'idhnillahi al-Bari. Waxaan u dhiibayaa markaan microphone ku wareejinayaa Sheekh Axmed oo laba kalima oo khitaam noogu soo xiraya, kadibna Maxamed Saciid iyo ninka la yidhaahda Shuuriye, Maxamed Shuuriye ayaa ayagana qur-aan noo akrinaya. Aad sii diyaariyeen ayagana raggaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Maanta waxaan iskugu maadnay inaan maarata ardayda xoogaa nashaad gelino. Weega hore waxaan qaadanay imtixaan qur-aan ah ku saabsan oo ay galeen ardayda maaragtay taxfiidka. Biidn illaahi natiijadiisana insha Allah markii aan soo laabana bacda alcudla ayaa maaragtay soo shaacin doonaa biidn illaahi. Maanta marka waxaan u fadhinay halkan inaan maaragtay soo khatino, maadaama bishii Ramadaan gabagaba ay noo tahay, 10-ka dambe lagu sii saqaayo, inaan maaragtay fasax yar ilaa ciiddii insha Allah ayaan galno. Marka koowaad waxaan leenahay culumta diini iyo maadi waxay barnaan ardayda ilaah ku anfaca dhammaantood. Intaa kadib kelimada koowaad waxaan leeyahay ardayda in laga faaidaysto fasaxo, waqtiga laga faaidaysto, wax lasoo muraajacaysto, wax lasoo akriyo, aad iyo aad loo soo dadaala ardayda ayaan ku boorinayaa. Waalidiintana waxaan u dhilayaa in ardayda laga warqabo waqtiga fasaxa ah. Maaragtay waxaan waa gacan ku hayn inay maaragtay ardayda lala socdo, nin walba cunugiisa la socdo, aad iyo aad loogu warhayo, wax lala muraajaceeyo, waqtiga loogu faa'iideeyo. Waalidiintan intaasaan u dhihi lahay. Halkan laguma barta Qur-aanka Kariimka mujarad ah. Meeshan waxaa lagu bartaa waxyaalaha lagu barta waxaa kamid ah fiqiga, xadiidka, siirada iyo maaragtay aadaabtii, adkaarta. Waxaa kaloo ku barnaa ardayda axkaama tajwiidka, makhaarijta, sifaadka, khaasatan waa barnaa. Ardayda iskuulka dhigatay iyadana saa kale sida hore u sheegay Sheekh Xasan, waxaa la baraa maaragtay culumta sharciga maalmaha Sabtida, Axaddi.
Waqtiga 6 saac ayaa maarata loo galaa galaaska ilaa salaada duhurka laga gaaro. Waxaa kaloo maado labaad qaataan sabtidii axaddii 10-ka saac ayay qaataan. Ardayda taxfiidkana saa kale mawaad ayay leeyihiin. Mawaaddaas waxay qaataan maalinta khamiista ah iyo waxaa weeye sabtidii axaddii oo 10-ka saac iyagana macalimiin ay maarata kala bedelan ayaa u galo. Intaas kadib waxaan Ilaahay u baryaynaa maaragtay inuu Ilaahay ku anfaco dhammaan culumta ay baranaya, inuu Ilahay ku anfaco, inuu Ilaahay maaragtay madaxa ugu shubo, qalbiga ugu xasiliyo. Kalamadida ugu dambeysa waxaan dhihi lahay waalidiinta ardayda ha laga warqabo, ha lagu warhayo aad iyo aad, kii maaragtay far dhiginay iyo kii qur-aan dhiginay iyo kii maaragtay walba meesha joogi ha lala socdo. Warka intaasaan kusoo khatimaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku darayaa kelimadda Sheekh Axmed, khayr la siiyo, Ilahina nagu anfac subxaana wa tacaala. Waxaan ku darayaa waalidiinta, waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala ardaydii inta la joogaan oo fasaxaas yar lagu jiro, xafiiska waa furan yahay oo maaragtay fasax lama gelin, macalimiinta qaar baa joogo insha Allahu tacaala. Marka waalidiinta doonaya inay maaragtay xafiiska soo booqdaan oo maaragtay ay dalabaad ama maaragtay ay istiftaaraad weydiiyaan, xafiiska markasta waa furan yahay insha Allahu tacaala. Galabkii 10-ka saac wixii ka dambeeya waa furnaan doonaa, salaada subax ilaa 2 saac subaxnimo waa furnaan doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiyaalkaas nambaradiina waa la haystaa, maaragtay waqtiyaalkaas waa furan yahay. Waxaa intaas dheeri ah, qeybtaas aan kolley ka hadlaynay waa ardayda yaryar. Waxaa raacsan arday waaweyn oo rag iyo dumarba iskugu jiro. Dumarka qeybo badan bay leeyihiin, waqtiyaal badanna way leeyihiin. Subaxdii way jiraan, galabkii 10-ka saac way jiraan arday maaragtay qur-aanka barato oo dumar ah, dooda weyn ah. Bacd almaqrib way jiraan. Saas camal ragga iyagana bacd alfajri, salaada subax kadib, rag baa cashir qaato way jiraan. Bacd almaqrib rag baa cashir qaato way jiraan. Bacd alcishaa saas camal ayagana rag baa maaragtay ayagana qur-aanka barta, ayagana way jiraan. Waxaa intaas dheeri ah, rag baa maaragtay qur-aanka cardinahaya oo maaragtay ijaazooyin isku diyaarinahaya oo horey kitaaba ama mutuunta ijaazo ugu soo qaatay oo hadda maaragtay cardi wado oo maaragtay qur-aanka in lagu ijaazeeyo rabo. Marka dadka waaweyn, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala ayagana hawshooda waa u furan tahay oo maaragtay cardigooda iyo maaragtay waa kasoo qeybgali karaan labada dhinacba. Marka dhammaan waxaan idinkugu dadaarmaynaa inaad maaragtay kasoo qeyb gashaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal kelimadoo gaaban oo waalidka aan u diri hayo caruurta macallinka dugsigu ku hayaa, idinkana guryahaad ku haysaan, waana carruurta aad dhasheen. Caruurta maxaa tarbiyeeya, maxaa wax bara? Inta badan 70% waa waalidka. Wixii lagu soo shubay ee guriga laga soo tarbiyey, laga soo baray, uu cunuga la imaadaa. Haddii fasax la galay 10 beri ah, caruurta dee waa caruur yaryar, ayaga ma yaqaanaan kaali wax muraajace. Inta badan waalidkii arba inuu gacanta ku hayo oo xoogga saaro, maadaama 10-kii dambe oo Ramadaan aan galnay ee hadda hurdadaba iska yar tahay, caruurtii hala toosiyo. Markii tahajudka laga soo gudoomo, siday cashirada u geli jireen ha u galeeno. Juska labada jus intay soo dhaafeen markasta lagu muraajaceeyo. Ilmihii 10-kaa beri aysan noqon ilma iska ciyaaray, kubad aaday, ee duurka galay. Ilmihii aad ha looga warhaayo, ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan soo khatimaynaa, qur-aan ana kusoo khatimaynaa. Waxaan kusoo khatimaynaa Maxamed Saciid iyo Maxamed Shuuriye. Maxamed Saciid baa noo horay. Maxamed Saciid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه، فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا